Ciidamada xoogga SSC oo howlgallo culus ka wada duleedka magaalada Laascanood. Saraakiil u hadashay ciidamadaasi oo sheegay in maalmaha iyo saacadaha inagu soo fool leh ay Somaliland ka saari doonaan Gooja Cadde. Jamhado badan oo ka bilowday Somaliland, meelo badan oo kamid ah Somaliland oo jamhadahaas ay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Biixi dagaal ay la geli doonaan haddii uuna ka laaban doorashada ururada ee uu soo horumarinayo. Guud ee jamhadahaasi humaysan ee ka dilaacay Somaliland ayaa warbixintana ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo weli ku adkaysanaya in dastuurka dowlad goboleedka Puntland wax ka bedel uu ku samayn doono. Mucaaradku waxay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan u hoggaansami doonin dastuurka la bedelayay iyo in madaxweyne Deni muddada loo kordhiyo. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan lasoo xidhay saraakiishii ku qoranayd xeradii Jaalasiyaad ee qarax uu ka dhacay iyo saraakiil badan oo lagu tuhunsanyay qaraxaas inay fududeeyeen oo xabsiga la dhigay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanay, ciidamada tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC ayaa waxay buuxdhaafiyeen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood, iyagoo isku hareeriyay xerada Gooja Cadde. Wararkaan uu ka helna duleedka Laascanood ayaa sheegaya in ciidamada tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan in halkaasi la geeyey. Hub aad u tiro badan oo ay ku jiraan kaarayaasha iyo taangiyada ayaa waxaa la geeyey jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood, iyadoo ciidamaha u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland halkaasi lasoo buuxdhaafiyey. Xiisad ayaa ka tagan duleedka magaalada Laascanood, iyadoo saraakiil u hadashay ciidamada xoogga SSC ay shaaca ka qaadeen in saacadaha iyo maalmaha inagu soo foolle Somaliland ay ka saari doonaan duleedka Laascanood. Wararka aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC ay tageen jiidaha hore, iyada oo la sheegayo in saacadaha inagu soo aadan la filaya halkaas inuu dagaal culus ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Saraakiisha ee xoogga SSC waxay shaaca ka qaadeen in Somaliland iyagu aysan ku sugnaan doonin duleedka Laascanood, iyagoo shaaca ka qaaday in maalmaha inagu soo aadan halkaasi howlgallo aan kala joogsi lahayn ay ka fulin doonaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa uu kula shiray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland oo ku amray halkaas inay ka fuliyaan howlgallo aad u culus. Wararkaanu ka helno magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ugu sarreysa ciidamada Somaliland kula shiray magaalada Hargeysa, wuxuuna amar ku bixiyey in Somaliland ay weerar ku qaado Laascanood. Sheegaya in Somaliland hub badan uga yimid dalka dabadiisa oo ay ugu deeqday dowladda dalkaasi Taiwan iyo weliba dowlad kale, kaasoo la sheegaya Somaliland in hubka inay kasoo iibsatay. Waxaa la sheegayaa dekada weyn ee Berbera Somaliland hub badan inay ka keensatay, kaasoo ay doonayso in magaalada Laascanood oo adeegsato. Ciidamada xoogga SSC oo xogo badan helay waxaa la sheegayaa hadda jiidaha hore in la geeyey, waxaana halkaas ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la sheegay weli inuu ku adkaysanayo in dastuurka dowlad goboleedka Puntland wax uu ka bedelo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheynayo in muddada loo kordhiyo, sidoo kalena dastuurka maalmahan soo socda wax kabedel lagu sameeyo, kadib markii xildhibaano badan ay ansixiyeen. Magaalada Garowe waxaa ka tagan xiisad xoogan oo u dhexaysa mucaaradka iyo weliba maamul goboleedka Puntland xukuumadda, iyada oo la sheegaya halkaasi weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay. Xasan Shire Abgaal oo ka tirsan mucaaradka waxa uu shaaca ka qaaday in aysan u hoggaansami doonin baarlamaanka maamul goboleedka Puntland dastuurka ay bedelayaan, isagoo shaaca ka qaaday inay muhiim tahay 8 January sanadkan soo socda in doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland. Wararkan sidoo kale magaalada Garowe ka helna waxaa la sheegayaa in taliyo sare oo ka tirsan ciidamada PMPF ee dowlad goboleedka Puntland inuu u goostay ciidamada Jimcaale ee ku sugan duleedka Garowe oo mucaaradka garab siinaya. Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay si weyn iskugu khilaafsan yihiin in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaashna uu sheegay inay muhiim tahay in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Khilaaf weyn ayaa waxaa u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo la sheegaya madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay ku adkaysanayaan inay muhiim tahay in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ay soo doortaan shacabku. Somalilandna waxaa ka dilaacay jamhado xoogan oo ku kacsan xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jamhado xoogan ayaa waxaa meelo badan oo ka mid ah Somaliland ay ka sheegeen inay la dagaalami doonaan xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Meelo badan oo kamid ah Somaliland ayaa waxay jamhadahaas ka dilaaceen iyagoo wata hub badan, warbaahinta waxay ka soo muuqdeen, waxayna shaaca ka qaadeen inaysan u hoggaansami doonin guddiga doorashooyinka Somaliland warbixinta ka soo baxday, kaasoo ahaa in doorashada ururadu ay soo hormarto. Buurta Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa warar ka imanaya waxay sheegayeen in ciidamada tiro badan weli ay kusii qulqulayaan, waxaana la sheegayaa halkaasu inay jamhado xoogan oo ku kacsan xukuumadda madaxweyne Biixi inay ka dilaaceen. Waxaa la sheegayaa ciidamadan oo marba marka dambe sii xoogeysanaya. Saraakiil sare oo ka tirsan jamhadaasi oo warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen ilaa iyo guddiga doorashooyinka ay ka laabtaan doorashada ururada ee lasoo hormarinayo inay wadi doonaan dagaalka. Sheegaya hadda halkaas inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo weliba ciidamada jamhadda ee sheegay inay kasoo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu amar buuxa ku bixiyey in baaritaan xoogan lagu sameeyey qaraxii ka dhacay.
Xerada tababarka ee Jaalle Siyaad ee ku taalla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saraakiisha ugu sareysa hay-adaha amniga uu ku amray in baaritaan degdega lagu sameeyo qaraxii ka dhacay xarunta Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaas ay ku tababaranayeen ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegaya ilaa iyo 8 sarkaal xabsiga in la dhigay, kuwaasoo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen ama ay fududeeyeen weerarkii ka dhacay halkaasi oo ay ku geeriyoodeen ciidan aad u tiro badan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday inaan tan la iskaga hari doonin, isaga oo sheegay in cid kastoo ay ku caddaato maxkamad lasoo taagi doono. Baaritaan xoogla ayaa bilowday, iyadoo la sheegaya dhowr sarkaal inay ku caddaatay inay fududeeyeen oo gudaha ay u geliyeen ninkaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee naftahligaha ee khasaaraha weyn ka geystay xerada Jaalle Siyaad ee ciidamadu ay ku tababaranayeen. Waxaa la sheegayaa in maalmaha inagu soo aadan maxkamad lasoo taagi doono ciidamo badan oo lagu tuhunsan yahay inay fududeeyeen weerarkii halkaasi ka dhacay.